At the same time, mashruucu wuxuu aasaasay 45 qoys oo beerguri loo sameeyey.
Cunto aad ogtahay halkay ka soo baxday aad helaysaa, dariskaada wax ka siin karaysaa.
Waxaa magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer laga hirgeliyey mashruuca beerista casriga ah oo ay iska kaashadeen hay'adaha Taakulo iyo SOS, waxaana maalgelisay hay'adda caalamiga ah ee Novo Nordisk. Mashruucan oo bulshadu baahi weyn u qabtay ayaa muddo sannad iyo badh ah ka socday magaalada Burco, waxaana ka faa'iidaystay qaybaha kala duwan ee bulshada sida ardayda barata kulliyadda beeraha ee jaamacadda Burco, dadka danyarta ah ee ku nool Burco iyo barakacayaasha u dhow. Kulan ballaadhan oo lagu qabtay Hotel Daalo ayaa waxaa ka soo qayb galay dad gaadhaya 120 qof oo ka kala socday qaar ka mid ah barakacayaasha magaalada Burco. Ujeedkiisuna waxa uu ahaa in lagu dhiirigeliyo in ay dadku wax beertaan, iyadoo lagu tababarayo habka iyo hanaanka ay u beeran lahaayeen. Sidoo kalena waxaa la siiyey siidhka geedaha ay beeran lahaayeen. Waxaa madashan ka soo qayb galay madax sare oo ka socotay hay'adaha Taakulo iyo SOS, mas'uuliyiin ka socotay laamaha dowladda, dhiinka kulliyadda beeraha ee jaamacadda Burco, qaar ka mid ah dadkii ka faa'iidaysanayay mashruucan. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadlay mas'uuliyiin ka socotay hay'adda Taakulo oo iyagu ku dheeraaday wacyigelinta bulshada reer Togdheer iyo guud ahaanba bulshada Somaliland in wax la beerto oo qoys walba ay isku dayaan inay khudradda ay u baahan yihiin guryahooda ku beertaan. Sidoo kalena mas'uuliyiintii goobta ku sugnayd oo iyaguna hadal ka qaatay ayaa iyaguna ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay in wax la beerto.
Kusoo dhowaada kulan weynaheena wacyigelinta ah aynu ugu talagalnay in aynu maanta dadkeenna ku wacyigelino in arrimaha beeraha aynu kor u qaadno, insha Allahu tacaala. Halkan maanta waxaa idin casuumay hay'adaha Taakulo, SOS, iyadoo fankan aanu ka helayno donorkeena aadka u qaaligaan, Novo Nordisk. Runtii mashruucan aydu maanta ku casuuman tihiin waa mashruuc sanadkii iyo barhkii ugu dambeeyey soo socday, almostna ay u harsan tahay sanad barhkii oo kale. Mashruucan wuxuu awoodda saarayay in beerguri ay hooyada gurigeeda haysataa ay bal kala soo bixi karto gurigeeda agteeda, ay guriga dhawarkiisa dambe wax ku beeran karto, wax aan biyo badanna inooga baahnayn, at the same time wax soo saar fiican oo nafaqa leh oo ciyaalkii nafaqadoodii wax fiican ka bedela uu la soo baxayo. Mashruucan inta badan inahaasu awoodda saaraya. Mashruuca waxa garab socda cilmi baadhis la eegayo bal wax soo saarkan la tijaabinayo beeruhu sida uu nafci ugu leeyahay dadkii wax la soo baxay, sida uu noloshoodii wax uga bedelayo, sida uu dhaqaale ugu soo saarayo, sida uu nafaqada ciyaalkooda iyo dadka xaafadda ku nool uu wax uga bedelayo. Mashruuca cilmi baadhistana waxay nala wada jaamacadda Burco. Mashruucu sanad iyo badkii soo socday wuxuu aasaasay saddex green house oo runtii hadda wax soo saarkooda aad halkaa ku aragtaan oo dadkaasina ay nagala joogaan, saddexdii qolo ee saddexdii green house oo runtii wax soo saarkaa quruxda badan la soo baxay. At the same time, mashruucu wuxuu aasaasay 45 qoys oo beerguri loo sameeyey oo saddex side oo kala duwan, Caaqilyaro, Durdur iyo jaamacadda agteeda. Waxaanay nagala jooga saddexdaa qof oo kala matalaya saddexdii side, iyagoo wata wax soo saarkoodii ay beerahooda iyo guriga agtooda ay kala soo baxeen runtii.
Taakul ahaan mar walba waxaa naga go-an inaanu idin garab istaagno, wixii cilmiga aan idinku dheernahay inaan idinla wadaagno. Maanta waxaan idin siinaynaa qoys walba halkan jooga siidhkii wax ku beeran lahaayeen. Waxaan idin siinaynaa tababarkii aad u baahnaydeen si aad beerguri u samaysataan. Waa inaynu wax beerano, soo maaha? Aynu guryaha wax ku beerano oo isku filnaansho ilmo insha Allah gaadho.
Annaguna ka wasaarad ahaan mar walba waxaanu dhiirigelinaa in ay bulshadu ay muhiimadda koowaad siiyaan beeraha, waayo waxa weeyaan hadafkayagu in ay dadku isku filnaansho ka gaadhaan beeraha, inay dadku tabcadaan beeraha ay tabcadaan.
In aynu ka baxno faqriga, ka baxno cunto la'aanta, ka baxno maaragtay shaqa la'aanta ka baxno. Dariiqada keliya aynu waxaasoo dhan kaga bixi karnaana waa maxay? Dariiqada keliya aynu kaga bixi karnaa waa maxay? Waa inaynu wax beeranno. Qofku wax soo saar ha sameeyo, qoyskuna wax soo saar ha sameeyo, dan halkaasaa qarankana wax soo saarkiisa sare uga kacaya markaa.
Mashruucan maalintii la daahfurayna waan joogay, maanta oo wacyigelintiisii iyo wax soo saarkii lasoo bandhigayana waan joogaa. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin weeye. Maalintaa Barbilow bay ahayd, maantana bandhig ayaa jira, bandhig lasoo bandhigayo tacabkii iyo wixii soo baxay.
Maanta muhiimad weyn baa halkan la yskaga hadlayaa, muhiimaddaasoo ah bal inaynu la soo baxno waxaynu ku noolaan lahayn. Dhaqaalaa ku jira, dhaqaalihii baa kaaga yaraanaya. Waxaa kaaga yaraanaya maxaa? Cunto caafimaad baad helaysaa, cunto aad ku kalsoon tahay baad helaysaa, cunto aad og tahay halkay ka soo baxday baad helaysaa, dariskaad wax ka siin karaysaa, sadaqad baad kala bixi karaysaa, waad iibsan karaysaa, hooyo isku filan baad noqonaysaa.
Runtii hay-adda SOS Children's Village Somaliland gobolka Togdheer muddo hadda 4 sano ka badan way joogtaa. Muhiimadda koowaad ee hay-adda SOS leedahay ama hadafkeeda guudna waa dhallinyarada iyo hooyooyinka inaanu la shaqayno. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, intay beertaa ku siiso bahdaa kuma siiso. Waxaanu muhiimadda saaraynaa inaanaan intaanu wax idin siino dhiig joojina aanaan idinkaga tegin, laakiin waxa ka muhiimsan waxa joogtada ah ee sii soconaya ee mustaqbal kale ee qofka haddaad xirfad barto ee qofka wax ku siiyey waa qof maalin ku quudiyey qofka, laakiin xirfad ku waa qof ku baray noloshaada u dabran lahayd.
Ugu dambeyntii, markii madashu soo dhammaatay ayaa mas'uuliyiinta hay'adda Taakulo indhaindhayn iyo ukuurgelid ku sameeyeen mashaariic beereed oo ay ka fuliyeen jaamacadda Burco iyo kaamka Durdur oo ku yaala duleedka magaalada Burco, waxayna halkaasi kula kulmeen dadkii ka faa'iidaystay oo isugu jira ardayda jaamacadda Burco iyo dadkii ay saameeyeen abaaruhu ee u soo barakacay kaamka Durdur ee ka faa'iidaystay mashruucan.
Waxaan ahay ardayda dhigata kuliyadda beeraha, maxaan ku dhahdaayey, mashruucan ka faa'iidaysanaysa. Marka runtii mashruucan waa mashruuc si guud marka loo eego geyga Soomaalida ama waa idhaahda geeskaba ku cusub oo aad aan uga faa'iidaysanay, hadday noqonayso khibrad ahaan iyo hadday noqonayso aqoon ahaan iyo hadday waxay qaybaha kala duwan ee qof beeraley u baahnaa uu ka faa'iidaysan karayo.
Horta maasha Allah, dee tababar fiican baa nala siiyey. Waxaana siiyey macallimiinta ka socota Taakula iyo SOS oo tababar aad aad iyo aad iyo aad u fiican siiyey, annagoo dee aan waxba garanay markii horeba si fiican noo tababaray. Iminkana maasha Allah wax walba waanu garanaynaa, waayo tababarkii ayna siiyeen baanu dee horumar ku gaadhnayba oo aanu iminkana gurigeeda waan beeranaynaa, beertii kale wata noo socoto waan beeranaynaa. Marka maasha Allah aad iyo aad baan maskaxdeeda si fiican buu la qabsatay.
Cabdi Waaxid Beeldaaje, MMTV, Burco.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareejiya ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.